Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaare Rooble oo maanta kulan la qaatay taliyaasha ciidamada. Haddaba muxuu Ra'iisul Wasaare Rooble kala hadlay taliyaasha ciidamada ee uu kula kulmay Villa Soomaaliya? Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ka warbixiyey kulanka uu la qaatay Ra'iisul Wasaare Rooble. Madaxweyne Farmaajo oo guul weyn ay u soo hoyatay iyo Kenya oo taageero uu ka helay. Waa maxay taageerada Farmaajo iminka uu ka helay dalka Kenya? Xog arrintaasi ku saabsan ayaa daawadayaal muuqaalka ku daawan doontaan. Wasiir Jamaal oo maanta laga reebay ilaaladiisa iyo amar culus oo ka soo baxay Saciid Cabdulaahi Deni. Khilaafka u dhexeeya Wasiir Jamaal iyo Saciid Cabdulaahi Deni oo cirka isku sii shareeray. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo maanta loo dhaariyey xilkii uu u magacaabay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba Fahad Yaasiin maxaa laga sugayaa hadda kadib inuu sameeyo? Kooxda Ahlu Sunna oo abaabul xooggan ka bilowday deegaanada maamulka Galmudug iyo maamulka Galmudug oo ka warbixiyey arrintaasi. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalka waxaad ku daawan doontaan guddoomiyaha gobolka Banaadir oo maanta dhoolatus yaab leh ka sameeyey magaalada Muqdisho. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalka ku daawan doontaan. Haddii aad channelka ku cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aanu ku horraynay, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta la kulmay taliyaasha booliiska Soomaaliya iyo taliska booliiska AMISOM, isagoona kala hadlay amniga doorashada. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa guddoonka guddiga doorashooyinka gobollada waqooyi ee Somaliland, iyada oo ra'iisul wasaaraha uu faray taliska booliiska iyo kuwa AMISOMba fududaynta howlaha amniga ee doorashada aqalka sare ee Somaliland. Doorashada aqalka sare ee gobollada waqooyi ee loo yaqaano Somaliland ayaa lagu wadaa inay qabsoomto toddobaadkan gudihiisa, iyadoo kulankan uu qayb ka ahaa dardargelinta amni ee doorashooyinka. Maalinta berri ayaa lagu wadaa inay bilaabato jeedinta khudbadaha musharaxiinta, waxaana kadib si rasmi ah loo gudageli doonaa doorashooyinka aqalka sare ee gobollada waqooyi. Doorashada Somaliland ayaa noqonaysaa midii ugu dambeysay ee aqalka sare, halka ay dowlad goboleedyada badankood soo dhammaystireen doorashadooda. Kulanka uu maanta la qaatay Ra'iisul Wasaare Rooble taliyaasha ciidamada ayaa sidoo kale waxa uu kala hadlay dhanka arrimaha doorashooyinka iyo sugidooda. Waxaa ra'iisul wasaaraha sidoo kale uu ka hadlay xaaladda amni ee magaalada Muqdisho. Kulankaasi markii uu soo dhammaaday ayaa guddoomiyaha guddiga doorashada kuraasta gobollada waqooyi Khadar Xariir Xuseen waxa uu ka warbixiyey halka ay marayso doorashada gobollada waqooyi ee la filayo inay qabsoomto. Waxa uu sheegay in meel wanaagsan ay marayaan diyaargarowga ay sameeyeen, islamarkaana ay rajaynayaan in doorashadaas si wanaagsan ay ku soo gebagabowdo.
Maanta waxa aan warbixin yar idinka siin doonaa, insha Allahu tacaala, doorashooyinka Somaliland iyo halka ay marayaan. Ilaa hadda waxaa si wanaagsan u socda jadwalkii doorashooyinka aqalka sare. Waxa uu marayaa in diiwaangelintii ay noo soo gabagabay doonto caawa, odayaasha tababaradoodii maanta ay socdaan, beritoolina hadaljeedintii musharaxiinta ayaa inooga furmi doona Afisyoone. Sidoo kale saddexda cisho ku xiga, Talaada iyo Arbaca iyo Khamiisna, doorashada inoo dhici doonta insha Allah. Anagu dhowaan sii doono jadwalka kala horeynta musharaxiinta. Meel fiican wax noo marayaan. Xagga amniga shirar badan baa noo qabsoomay. Waxaanu wada fadhiisanay taliyaha booliiska iyo taliyaha AMISOM, ra-iisul wasaaraha jeergareynayay shirka amniga. Sidoo kale waxaa la isla qaatay in Afisyoone iyo eeriyada iyo nabadgelyada guddiga iyo ergeyada iyo intaba insha Allahu tacaala si wanaagsan ay u qabsoomi doonaan. Sidoo kale waxaa laga hadlay doorashooyinka iyo sidii golaha shacabka hore ugu bilaabmima. Sidoo kale waxaa wasiirka maaliyadda iyo taliya Xijaar iyo prime ministerka iyo tiim kale sidoo kale ka wada hadleen in isagana sidoo kale arrimihii dhaqaalaha iyo dedejintoodii iyo sidii loo fulin lahaa heshiisyadii dhaqaalaha ee ku xusnaa habraaca, taasna waa isla qaadanay. Dhammaantii waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala in si qurux badan doorashooyinku inoogu dhammaan doonaan. Jadwalkiisiisi buu ugu socdaa insha Allahu tacaala. Jadwalka aqalka sare markuu dhammaadana waxaan ku xijin doonaa inaan xareyno ergeydii golaha shacabka soo xuli lahaa iyagana. Sidaas insha Allahu tacaala ayaan kusii wargelinayna.
Dhinaca kale, taliyaha booliiska Soomaaliya Cabdi Xasan Xijaar ayaa waxa uu ka hadlay kulankii maanta ay la qaateen Ra'iisul Wasaare Rooble oo laga hadlayay doorashada kuraasta gobollada waqooyi ee lagu qabanayo magaalada Muqdisho. Taliyaha booliiska ayaa sheegay ra'iisul wasaaraha inay kaga warbixiyeen xaaladda amni ee magaalada Muqdisho, isagoona ballan qaaday inay si wanaagsan waajibaadkooda shaqo u gudan doonaan ciidamada booliiska inta ay socoto doorashada gobollada waqooyi ee lagu qabanayo xerada Xalane.
Shir isugu yimi xafiiska prime ministerka guddiga doorashooyinka oo ka kooban amniga oo ka kooban Ciidanka Booliiska Soomaaliyeed, booliiska AMISOM, guddiga doorashooyinka ee Somaliland iyo xafiiska Prime Ministerka coordinatorka u qaabsan doorashooyinka. Waxaa lagaga hadlayay sida doorashooyinkii loo dardargelin lahaa guud ahaan dalka, iyadoo booliisku uu u diyaar garoobeen dhammaan dalka oo dhan doorashooyinka qayb doorashooyinkaasoo qeybtoodii horeena ay dhammaadeen, qeybna ay dhiman yihiin. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay ka qaateen oo ugu diyaar garoobeen, iyagoo weliba raacaya habraacii loo dejiyey ee madasha ay dejisay, iyagoo raacaya inay u diyaar garoobeen inay warbixin ku bixiyeen ay laga dhegaystay. Waxaa kaloo isagana la dardargeliyey oo lagu talagalay doorashada Somaliland oo toddobaadkan ka dhacaysa magaalada Muqdisho, iyadana sidii amnigeeda looga shaqayn lahaa, iyadoo ay iska kaashanayaan kana qaybgelayaan hogaaminayaanna ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo AMISOM boliis oo iyagu qaabilsan sidii uu ku dhignaa nidaamka lagu heshiiyey inay iyagu goobjoog ka ahaadaan. Waxaan rajaynaynaa, markaanu eegnay diyaargarowga, markaanu falaaqaynay sida ay hadda hawsha u socoto, meel fiicanay maraysaa. Waxaan rajaynaynaa doorashadu inay nagaga dhammaato si amni ah oo qof waliba.
Wasiirka qorshaynta dowladda federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa waxa uu gudaha u galay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland kadib markii laga reebay ilaaladii la socotay. Wasiir Jamaal ayaa lagu soo warramayaa in uu watay kolonyo ciidamo ah oo gelbinayay, taasi oo keentay in muddo ku dhow saacad uu ku xanibnaado duleedka magaalada Garowe, sida ay la xog ogaala u sheegeen janalkeenna. Maamulka Puntland ayaa soo saaray amar deg deg ah oo gebi ahaanba lagu ilaalinayo in musharaxiinta golaha shacabka aysan isticmaali karin gaadiid gaashaaman iyo weliba ciidan ilaaliyo intaba, iyadoo laga duulayo waajibaadka joogtada ah ee adkaynta amniga dowlad goboleedka Puntland, lana tixgelinayo xaaladda ololaha qabsoomidda doorashada golaha shacabka ee heer federaal iyo doorashooyinka dowladaha hoose ee degmooyinka Ayl, Ufayn iyo Qardho, ayaa wasaaradda amniga dowlad goboleedka Puntland waxay ku wargelinaysaa, baa la yidhi, musharaxiinta inaysan isticmaali karin gaadiid, ciidan iyo ilaalo gaar toona. Waxaa lagu yidhi arrintan warqad wargelin amar ah oo ka soo baxday xafiiska wasiirka amniga ee Puntland. Qofkii sababo gaara uga maarmi waayo ilaalo waxa uu la soo xidhiirayaa taliyaha booliiska Puntland. Haddaba waxaa dhammaan la farayaa laamaha amniga fulinta awaamiirtan iyo gudashada waajibaadkooda, ayaa lasii raaciyey qoraalka ka soo baxay wasaaradda. Amarka musharaxiinta ay Puntland uga mamnuucayso ilaalada iyo gaadiidka ayaa waxay imanayaan kadib markii wasiir Jamaal lagu xanibay duleedka Garoowe. Maamulka Puntland ayaa kol hore ku eedeeyey wasiirka qorshaynta dowladda federaalka Soomaaliya inuu abaabulayay kacdoon bulsho kadib markii ay si weyn u faafeen warar sheegayo in la kala cayriyey dad ku soo dhoweynayay garoonka Garoowe. Dhinaca kale, haddii aanu ku sii sugnaanno isla Puntland, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta qasriga madaxtooyada Garowe ku qaabilay wafdigii ka socday beesha caalamka. Waxaa hogaaminayay wafdigaasi ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan, iyadoo wafdigaasi ay qayb ka ahaayeen safiirada Midowda Yurub, Midowda Afrika iyo safiirka Sweden ee Soomaaliya. Madaxweynaha iyo wakiilada beesha caalamka ka socday ayaa ka wada hadlay arrimaha Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya, sida doorashada taariikhiga ah ee Puntland ka dhacayso ee hal cod iyo hal qof, doorashada Soomaaliya iyo mashaariicda horumarineed ee ka socda Puntland. Danjire James Swan, ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo hogaaminaya wakiiladii ka socday beesha caalamka, ayaa saxaafadda u sheegay sababta ay u yimaadeen magaalada Garowe. Safarka wakiilada beesha caalamka ayaana waxa uu noqonayaa mid ay ku tegayaan dhammaan dowlad goboleedyada kale ee dalka, islamarkaana lagu dardargelinayo arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa guul weyn ka helay dhinacyada mucaaradka iyo xitaa ra-iisul wasaare Rooble oo ay ishayaan bishii lasoo dhaafay. Khilaafka labada mas-uul oo yimid tan iyo kiiska Ikraan Tahliil markii uu dibadda u soo baxay ayaa waxaa beesha caalamka ay dalbatay in la dhammeeyo si aysan u carqaladaynin doorashooyinka. Isbuucii hore Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa dib dalka ugu soo laabtay muddo markii lagu xanibay garoonka Jabuuti, islamarkaana waxaa la soo tabinayaa.
Il maalmo kadib uu Xamar ku soo laabtay subax aroora. Istaraatiijiyadda siyaasadeed ee Fahad Yaasiin oo garwadeyn uga dhigtay Madaxweyne Farmaajo guushiisa ayaa la rumaysan yahay in wax badan oo u xirxirnaa ay hadda dib u kala furmeen. Fahad Yaasiin ayaa hadda ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha dalka, isagoo soo joodiyey in la joojiyo waraaqadaha la isku hayo, islamarkaana uusan war dambe soo daabicin inta khilaafka Rooble kala dhexeeyo uu taagan yahay. Dhinaca kale, khuburada siyaasadda ee Kenya ayaa waxay sheegeen in Madaxweyne Farmaajo uu gaaray guul weyn markii uu Soomaaliya ka dhigay dal awood badan oo aan lagu degdegi karin siyaasaddeeda, sidoo kalena aan la soo dhexgeli karin khilaafka ka dhexeeyo isaga iyo Rooble. Dhinaca kale, khuburada siyaasadda Kenya ayaa waxay sheegeen in Madaxweyne Farmaajo uu gaaray guul weyn markii uu Soomaaliya ka dhigay dal awood badan oo aan lagu degdegi karin siyaasad ahaan iyo ciidan dhisidda ay ku jiraan. Herman Manyora oo ah khabiir Kenyaan ah oo arrimaha Soomaaliya aad ugu indha-indheeyo ayaa waxa uu sheegay in dalkugalka Soomaaliya ay sare u kacday oo muwaadiniinta Kenyaanka ay lacago badan ku iibsanayaan marka ay u safrayaan Soomaaliya. Diblomaasiyadda xumaatay ee labada dal ayuu falanqayn kooban ka bixiyey, isaga oo boogaadiyey awoodda dowladnimada ee Madaxweyne Farmaajo uu gaarsiiyey Soomaaliya. Waxa uu sheegay in madaxdii hore ee Soomaaliya awooddaasi aysan horey dalka u gaarsiinin, balse marka laga soo tego arrimaha looga soo horjoodo Farmaajo, Kenyaan ahaan uu aaminsan yahay in Farmaajo dalka Soomaaliya horumar badan dhinacyo badan uu ka gaarsiiyey, gaar ahaan dhanka Soomaaliya dowladnimadeeda, oo marka iminka ay eegto dowladda Kenya dowladda Soomaaliya meel wanaagsan uu Farmaajo gaarsiiyey. Diblomaasiyadda xumaatay ee labada dal ayuuna sidoo kale aad u falanqeeyey. Iyadoo taasi lagu ammaanayo Madaxweyne Farmaajo ayaa haddana waxaa jira dhaleecayn ay mucaaradka ku dhaleecaynayaan madaxweynaha, kuna eedaysan in uu diidan yahay hore u socodka in lagu sameeyo doorashooyinka ka dhacayo Soomaaliya. Si kastaba, waxaa inta badan dadka ay leeyihiin Madaxweyne Farmaajo sumcaddiisii siyaasadeed hoos ayay u dhacday tan iyo intii ay soo shaacbaxeen kiiska Ikraan Tahliil iyo weliba sidoo kale khilaafkii isaga iyo Rooble soo kala dhexgalay. Dad badan waxaa sidoo kale ay leeyihiin Madaxweyne Farmaajo ballantii uu ka qaaday baarlamaanka ee hortiisa uu ugu wareejiyey Rooble sugidda amniga iyo doorashooyinka in iminka uu ka laabtay, taasi oo sidoo kale sumcaddiisa siyaasadeedna meel kaga dhacday. Hase ahaatee, waxaa la sugi doonaa doorashada ka dhacaysa Soomaaliya musharaxa ku guulaysan doono, iyada oo Madaxweyne Farmaajo inta badan la leeyahay qaarkood wareegga koowaad ayaa looga guulaysan doonaa, halka qaarkoodna dadka ay saadaalinayaan in Madaxweyne Farmaajo uu noqon doono musharax gaaro ilaa iyo wareegga saddexaad. La taliyaha amniga qaranka Madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa maanta si rasmi oo la wareegay xilka cusub ee dhowaan Farmaajo uu usoo magacaabay. Xilkaasi ayaa waxaa horey u hayay oo laga qaaday Cabdisaciid Muuse Cali oo loo wareejiyey inuu noqdo agaasimaha guud ee madaxtooyada, xilkaasi oo si rasmi a uu la wareegay 11-kii Sebtembar 2021. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Xaashi, ayaa qoraal uu soo saaray ku yidhi: La taliyaha amniga qaranka Madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin, ayaa maanta la wareegay waajibaadkiisa shaqo kadib markii dhowaan xilkaasi loo magacaabay. Qoraalka ayaa intaasi kusii daray: Fahad Yaasiin ayaa madaxweynaha uga mahadceliyey xilkan, halka uu ballan qaaday in uu dalka u adeegi doono nafhurid iyo weliba sidoo kale wadaninimo si sare loogu qaado amniga. Farmaajo ayaa xilkan u magacaabay Fahad Yaasiin 7-dii Sebteembar, markaasi oo qoraal uu soo saaray uu ku yidhi: Madaxweynaha waxa uu aqbalay istiqaalada uu soo gudbiyey agaasimaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka, Mudane Fahad Yaasiin, isaga oo ku boogaadiyey shaqadii wanaagsanayd ee uu ka qabtay dib u habaynta hay-adaha. Madaxweynaha ayaana sidoo kale magacaabay Mudane Fahad Yaasiin xilka la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Go'aanka Farmaajo uu ugu magacaabay Fahad Yaasiin la taliyaha amniga qaranka ayaa yimid maalinun kadib markii uu ku guuldaraystay iskuday uu ku hor istaagay shaqo joojin uu Ra-iisul Wasaare Rooble ku sameeyey Fahad Yaasiin oo ahaa agaasimaha NISA. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa xilka uu ka qaaday Fahad Yaasiin ku wareejiyey Bashiir Goobe, inkastoo weli Farmaajo uu diidan yahay in Bashiir Goobe xilkaasi uu sii hayo.
Fahad Yaasiin ayaa 21-kii Sebteembar ku soo laabtay magaalada Muqdisho, maalmo un kadib markii diyaarad uu la socday laga celiyey dalka Jabuuti, kadibna dib ugu laabatay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu, daawadayaal, soo gaarnay. Dhinaca kalena, gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolkaasi ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta kormeer ku sameeyey waddada xidhiiriso xarunta Beerta Nabadda ilaa iyo Isbital Martini oo ka mid ah waddooyinka muhiimka ee burbursan. Waddada xidhiiriso Beerta Nabadda ilaa Isbitalka Martini oo ka mid ah waddooyinka muhiimka ah ayaana waxaa maanta kormeer ku tegey guddoomiyaha gobolka Banaadir. Ujeedka kormeerka guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaana lagu sheegay in maamulka gobolka Banaadir dhowaan uu ka fulin doono mashruuc dib lagu dhisayo waddooyinka si isticmaalkooda ay uga faa'iidaystaan bulshada iyo gaadiidka kala duwan. Guddoomiye Cumar Filish ayaa faray maamulada degmooyinka Xamar Jajab iyo Xamarweyne in ay kaalintooda ka qaataan oo ku aadan fududaynta dhismaha waddadaasi, isagoona dhanka kalena ka dhegaystay warbixinta khusayso caqabadaha jiro. Cumar Filish ayaa horey u ballan qaaday in maamulkiisa uu xoogga saari doono dhismaha waddooyinka caasimadda si kor loogu qaado bilicda iyo fududaynta isku socodka gaadiidka iyo bulshada Soomaaliyeed ee magaalada. Ugu dambayntiina, daawadayaal, dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka hadashay wararka sheegayo in magaalada Dhuusamareeb ay duulaan ku yihiin ururka Ahlu Sunna oo horey u maamuli jiray gobollada dhexe ee Soomaaliya, iyadoo warkaasi Galmudug ay ku sheegtay mid been abuur ah, islamarkaana ay buunbuuninayaan warbaahinta madaxa bannaan, waa sida uu hadalka u dhige. Axmed Shire Falagle oo ah wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug ayaa xusay inay jiraan saraakiil Ahlu Sunna ka tirsan oo Galgaduud u joogo arrimo ku saabsan siyaasadda sheekh caan ah, balse waxa uu beeniyey in ay jirto abaabul ciidan oo ay ku howlan yihiin. Sidoo kale, wasiirka warfaafinta madaxa bannaan ee Galmudug ayaa waxa uu ku eedeeyey inay ka faa'iidaysanayaan xorriyadda ay haystaan, islamarkaana warkaasi been abuurka ay bulshada ku qalqalgelinayaan. Waxa uu tilmaamay dowlad goboleedka Galmudug in aysan dhibaato u arkin Ahlu Sunna inay dib ugu soo laabtaan deegaanada kuna siyaaraystaan, taasi oo uu sheegay inay qayb ka tahay dabacsanaanta ay Galmudug muujinayso. Deegaano dhowr ah oo ka tirsan Galgaduud ayaa waxaa laga dareemayaa maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo hub uruursi ay wadaan ururka Ahlu Sunna oo dowladda Soomaaliya ay uga itaal roonaatay guud ahaan Galmudug kadib dagaal xooggan oo halkaasi ka dhacay. Waxaa sidoo kale jirtaa saraakiil ka tirsanaa ciidanka xoogga oo iyaga iyo ciidankoodii iyo hubkoodiiba ku biiray Ahlu Sunna, iyada oo laga cabsi qabo in Ahlu Sunna ay weeraraan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel oo ka tirsan Galmudug. Mar ay warbaahinta ka hor jeedinayeen shir jaraa'id, madaxda ugu sarraysa ururka Ahlu Sunna ayaa sheegay in madaxda dowlad goboleedka Galmudug ay dayaceen deegaanadii hore dagaalamayaasha Al-Shabaab looga saaray. Intaas ayaannu, daawadayaal, kusoo gebagabeynaynaa muuqaalka aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaanu, daawadayaal, idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.